Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa degniin ka soo saartay isku dhacyada dhexmara ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo kordhayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin isku dhacyada dhexmara ciidamada dowladda dhexdooda. Gudoomiyaha ayaa waxa uu dalbaday laamaha baarista in ay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo cadeeyaan cidda mas-uulka ka ah isku dhacyada dhexmara ciidamada dowladda Soomaaliya.
Halkan waxaan u nimid oo garsoorka ciidanka uu u yimid in uu idinkala taliyo, wacyigelin uu sameeyo. Wacyigelintaasi way socon doontaa. Waxaa laga furi doonaa halkaani xafiisyo uu leeyahay garsoorku, kaas oo loogu gol leeyahay in qofka dhibaatada ka dhex wada ciidanka looga saaro ciidanka, qofka amardiidada samaynaya looga saaro, qofka ku hadaaqaayo ereyada oo aan mar hore aan ka gudubnay, la rabana inaan ka gudubno, oo qabyaaladda ay ku jirto in looga siibo ciidanka dhexdiisa. Waxaan rabnaa ciidamada amniga, kuwa magaalada amnigeeda sugaaya iyo kuwa kale oo xerooyinka ku jiro sida idinkoo kale, ma jirto shaqada loo diray ka mid ma ahan in ay qof dilaan. Shaqada loo diray ka mid ma aha in qof la dilaa. Shaqada ciidanka amniga loo diray maba ku jirto, meelay ka soo gasha ma leh. Waxay arrintu daran tahay markii qofka dhintaay uu haddana naqdaa qof shacab ah oo qofkii loo adeegaya naqdaa, way ka daran tahay arrintu.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xeer ilaalinta usoo jeeday inay soo baaraan dadka ku dhintay kiisaska ku saabsan isku dhacyada ciidamada dowladda.
Waxaan hay-adaha baarista iyo oo kaashanaya xeeraanta ciidamada ku amraynaa in ay baaraan wixii israsaaseyntii ay ku waxyeeloobeen dadka shacabka oo ka dhacay magaalada maalmihii lasoo dhaafay, soona caddeeyaan ciddii mas-uuliyadda laheyd oo mas-uuliyaddaasi qaadi lahayd. Ogaada, dadkii shacabka ahay oo ku dhintay ciidamada dhexdooda dhiiggooda hadur ma aha, waa laysku xisaabinayaa, waana laysku haystaa.
Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho xaafadaha ay ka koobanta ayaa waxaa ka dhacayay iska horimaad, waxaana ay sababtay dhimasho dad rayid ah. Tan iyo markii ay bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa sii kordhayay falalka amni darro ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Deelaal, KGS TV, magaalada Muqdisho.